Annagu in nala ilaawo haddaanu nahay hablaa Garxajis dawma qalano. Qaar la furay baanu leenahay, oo qaar dhaawacmay baanu leenahay, oo qaar hantidii waaye baanu leenahay.
Waa Cabdiraxmaan darti baa Ayaa laydii furay.
Haa. Haa, qaar la furay baa jooga oo caana. In anigu hablaa Garxajis waan ka xusanay, aniga xabad bay igu taal.
Waxaad tahay inantii keliya too dhaawacmantay.
Haa, miidiyahay ku jirta Marwa Xaliime Xayd, ninkii lahaa Xirsi buu ahaa.
Imka lug baad malaha naafo ka tahayba.
Maya, maa naafoobin, xabadiisa way igu taallaa. Aniga maanta Cabdiraxmaan ninkay xasuusiyey ee inaan Cabdiraxmaan miidiya u imaadaa Cismaan Afgaab weeyaan. Aniga hadduu Cismaan ii sheeyo, uu shaqaysiiyo, anigu shaqadaydii baan ku anigu suuq joog baan ahaa. Wuxuu ahaa gaadhigii shabagla ahaa ee ciidanku watay ayaan odayga isaga dhigay madaxweynaha. Gaadhigii oo madaxweynihii oo gaadhigii ku soo aadayey ayaan Cabdiraxmaan gaadhigii isaga dhigay.
Maalinta adigaa badbaadiyey?
Maalintaa lafteeda gaadhigaan isaga dhigay. Markaan gaadhiga isaga dhigay, xagga saru ka hadlay ninkii askariga ahaa, wuxuu ihi: "Tooga naagta."
Adigu lee toogo?
Aa, iga tooga buui, waryaa naagta toogo. Waxaan se leeyahay Cabdiraxmaan adeer, qof wacan baa ti, waana laga kaa horjooga. Nina ilaawi karo oo hablii reerka ilaawi karana Cabdiraxmaan maaha.
Daawadayaal, hadda wax barbarkayga fadhida Marwe Xaliime Xayd oo ka mid a hablaha xisbiyahanada, gaar ahaan xisbiga talada dalka ee Somaliland ee Wadani. Marwe Xaliime Xayd baa maanta waxay iigu timi inay fariin u dirto madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marwe, ugu horeyn soo dhowow, bal fariinta aad madaxweynaha u dirayso iyo bal waxaad u socoto soo dhowow.
Sidaad sheegtay Liibano, in adeer waxaan ahay gabadh Garxajisa, waxaan ahay gabadh Habaryoonisa, waxaan ahay gabadh Xirsi Cismaana. In adeer sidaa Liibaanow, waxaan ahay xusbiyahankii waaweynaa ee Wadani. Waxaan ahay cid aan aqoon reer Wadani ma jirto. Hablii waxaan ahay ugu tacabka badnaa, ugu kaambeynkii ololaha badnaa. Inaad aragtaan isu kaa sharaxo, anigu degmada Maxamed Haybe ayaan deganahay. Khaasatan waxaan watay kooxo isboorti isugu jira, qaybo dhaantaa. Cid walba inaadeer way ka warqabtay juhdiga iyo dee tacabka aan xusbiga geliyey. Xusbigana dee inaadeer dowladdana waxaynu u dhisaynay mujaajid dee may ahayne inaynu dadku waxna dee wax helaan, waxna dee ay wax waayaan. Anigu mucaaradkii maalintii mudaharaadkii siidhiga inaadeer waan ku dhaawacmay, xabad baa igu dhacday.
Xabad baa kugu dhacday miya?
Inaadeer, xabad baa igu dhacday.
Kaaga dhacday xabaddu?
Waxaa igaga dhacday halkaa lugta hoos ayay igaga taallaa inaadeer markii.
Maalintebay kugu dhacday xabaddu?
Inaadeer, waxay igu dhacday mudaharaadkii 11-kii August ayay igu dhacday. Kii labaadna aniga oo waxaan ku yidhi xabadii qaba ayaan mudaharaadkii galay. Markaan galay waa lay xidha.
Adaa lagu xidhay?
23-ka hablood ee Gabiley lagu shubay ayaan ku jiray.
Waay, imsa cashaad xidhnayd?
Waxaan xidhnaa 24 saacadood. 5-tii galabnimaa laysii daayey.
Inta Hargeysa lagaa qaaday baa Gabiley lagu geeyey?
Waxaa lay geeyey saldhigga Koodbuur. Taliya Camuudo ninka la yidhaah ayaa isii daayoo xaamilaan ahaa, bishii waxaan ku jiray toddobaad.
Adigoo xaamilaa baa lagu xidhay?
Ayaa lay xidhay. Dhaawacana waan qabay, xadhiguna wuu ka dambeeyey. Waxaan dhibaatadaas oo dhan aan u maray inuu Cabdiraxmaan kursiga tago majority marka hore. Marka labaad, madaxweyne Cabdiraxmaan dal buu yimi waalan, dal kala tegey oo qabyaalad iyo mixnada kala kaxaysay ayuu yimi. Cabdiraxmaan ku dhaliili maayo, sanadkii u horreeyey waddanka haystay, waddanku dhisayey, waddanku isu soo celinayey. Kii labaadna ictiraafkii buu keenay. Maalintii inaadeer xadhigga, maalintii la xidi doono daqiiqada ka hor, Cabdiraxmaan baan isaga dhigay gaadhiga.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi?
Barta yaree way ku jirtaa miidiya, waana duuban tahay.
Gaadhigaas kaga dhigtay maxaa markaa?
Wuxuu ahaa gaadhigii shabagla ahaa ee ciidanku watay ayaan odayga isaga dhigay madaxweynaha.
Marka madaxweynaha oo markaa ahaa murashax madaxweyne oo gaadhi la jirsiin gaadhay ayaad gaadhi iskaga dhigtay?
Bartan yaree bangigiya udhexaysa khayryada yare jiqinjiqistaa, halkaasaa la yidhi odayga ku jiirsiiya gaadhiga. Kadib waan ku soo cararay, shalmadii aan huwanaa baan dhexda ku xidhay. Dhexda markaan ku xidhay, Cabdiraxmaan oo gaadhigiisaa loogu soo aadiyey waxaa taagnaa Xirsi, waxaan ahayn aniga iyo Xirsi madaxweynaha. Kadib gaadhigii oo madaxweynihii oo gaadhigii ku soo aadayey ayaan Cabdiraxmaan gaadhigii isaga dhigay.
Maalinta adigaa badbaadiyey?
Maalintaa lafteeda gaadhigaan isaga dhigay. Markaan gaadhiga isaga dhigay, xagga saru ka hadlay ninkii askariga ahaa, wuxuu ihi: "Tooga naagta."
Adigu lee toogo?
Aa, iga tooga buui, waryaa naagta toogo. Kadib inanka yare la yidhaaho Sayid ee madaxweynaha la socda ayaanoo gaadhigii sidaa intaan isugu qaaday, gaadhigii sidaa turuskii gaadhiga igu dhuftay ayuu sidaa iisoo dhuftay Sayid. Waanay ku jirtaa midiyaha. Intaa waxaan naftayda maalintii waxaan ka doorbidaya nolol aan noolaado anoo dhinto Cabdiraxmaan waddanka helo ayaan wallaahi jeclaa. Oo aan gurigaygii baan ku idhi 4-tii subaxnimo Sideed carruuroo sumaqadaa baan haystay, kaa caloosheeda ku jira mooye sideed kala joogay oo ka ugu weyne markaa ahaa 15 jir. Wallaahi ma quraacan oo duba ma eegin. Afartii saan saa ugu soo jeedaan saa talow waagu talow muu baryi ayaan anoo 470 inan oo yaryar oo dhallinyaraa oo degmada Maxamuud Haybe ka tirsan baan ka soo baxay dooxa Caddaani baanu tagnay. Bartii Caddaani baan madaxweynaha ka raacnay. Halkaasay mashaariqadaasi nagala kulantay. Ilaahay habeenkii maalintii taydin baanu ka dhigin. Waxaan leeyahay madaxweynaha, nin madaxweyne Cabdiraxmaan, anigu intaan ka bartay qof xun maaha, abaalaawona maaha, nin qabyaaladda iyo ma garanaysaa dee juqufka hoose yaqaana maaha. Waa nin dalka iyo dadku u sameeyahay. Cabdiraxmaan hablaa Garxajis halkay u soo mareen wuu ogyahay, wuuna shiriyey Cabdiraxmaan. Hodheelka la yidhaaho wuxuu nagu shiriyey la yidhaaho Gaaf. Garxajis oo dhan baanu hay. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, haddaan maanta dhaco idinkay riday. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, maalintaad kelmaddaa nagu lahay bartii adoonisa waanu ku gaadhsiinay. Annagu in nala ilaawo haddaanu nahay hablaa Garxajis dawma qalanno. Qaar la furay baanu leenay, oo qaar dhaawacmay baanu leenay, oo qaar hantidii waaye baanu leenay.
Waa Cabdiraxmaan darti baa Ayaa laydii furay.
Haa. Haa, qaar la furay baa jooga oo caana, qaar hantidoodii iyo maal waxay lahaayeen waaye baa jira hablaa Garxajisa, qaar la laayay baa jira oo qadiyadda Cabdiraxmaan lagu dilay, qaar moof iyo maal waxay lahaayeen meheradooda iyagoo sidaa u xidhan ka dhaqaaqay, aan dubbal meel dambe meheratay aan arag ayaa hablaa Garxajis jooga. Annagu dhexda waxaan u xidhnay inuu Cabdiraxmaan waddanka qabsado, wax noqdo, annaguna aanu wax helno.
Markaa maanta maxaad doonaysaan? Maan ahayn inaad ile kolley marwooyin baad tihiin, inaad guryihiina joogtaan oo madaxweynaha haddii aydu dhistay inaad guryihiina joogtaan oo intaydu ku yimaan qabtaan maan ahayn? Maxaad doonaysaan maanta?
Waxaan in adeer doonay horta marwooyin waanu nahay, naag aan la qabin melihin sidaan ugu badannay. Aniga waa lay qabaa, ninkaygi 20 jiray baa jooga, carruurtaydii baa joogtaa. Cabdiraxmaan waxaan u raacay ee reernimo markaad ka timaado, reernimadii way tagto, waddankiibuu qabsaday, madaxweyne qaran buu noqday.
Maxaad doonaysaan markaa?
Waxaan doonayaa de waxaan rabaa in adeer awlaad inamaan dee leeyahay.
Inamadaada in lagu shaqo geeyo.
Shaqo geliyo. In anigu hablaha Garxajis waan ka xusanay, aniga xabad bay igu taal.
Oo waxaad tahay inantii keliya too dhaawacmatay.
Haa, miidiyahay ku jirta Marwa Xaliime Xayd ninkii lahaa Xirsi buu ahaa.
Imka lug baad malaha naafo ka tahayba.
Maya, maa naafoobin, xabadiisa way igu taallaa. Ninkiise Marwa Xaliime Xayd miidiyahay geliyay dee waa guddoomiyaha xusbiga Waddani, ma fahanti? Hablaha reerku Khadar 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo ayuu anigii soo garaaci jiray. Maxaad diyaarisay? Maxaad haysaa? Dadkii may sugaysay? Halkaa igu kaalay, jiica soo mar. Way qorantahay, miidiyahay ku jirtaa. Jiica kaalay, Xalimaxayda ciidamada halkaa soo mari. Maanta Khadar markuu wasiir noqday ee uu rabitaankaygii iyo xooggaygii iyo tacabkaygii, aniga markii aan dhaawacmayay, aan mudaharaadka ku jiray ee aan hooyooyin goblaminayan inamadooda watay, dee Khadar iyo inta lamida adeerkay Cismaan Afgaab Nuur ka mid yahay. Aniga waa adeerkay wasiirka jadiidka iyo gaadiidka ninka haystaa.
Sir Cismaan Afkaab.
Haa, aniga waa adeerkay, waabahin adeerkii.
Markaa maad isaga u tagtid?
Adeerkay umaan tegin anigu. Cabdiraxmaan Khadar umaan shaqayn Cismaan Afgaab. Anigu ninkaan u shaqeeyey Cabdiraxmaan Ciraan u shaqeeyey.
Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne imika noqday soo maaha, ummadoo dhan ka dhexeeya?
Dee madaxweyne qaran buu noqday, madaxweyne qaran suma noqon. Dee wasiir Afgaab Khadar Xuseen Cabdi anigoo kale ahaayeen xusbiga xilala ka hayaan oo midna xogeeyo xusbiga guud buu ahaa, midna guddoomiyihii wuxuu ahaa labaada xusbiga. Xilala haystaan, haddana tacabkan anigu galay Khadarna ma gelin, adeerka Cismaanna ma gelin. Waxaan se leeyahay Cabdiraxmaan adeer, qof wacan baa ti waana laga kaa horjooga. Nina ilaawi karo oo hablay reerka ilaawi karana Cabdiraxmaan maaha. Adeerka waa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan, soo maa? Waayo markuu annagana ilaawo codkii annaga hayno, hablaa Garxajis baa haya. Annagii waxaanu dhalay inan kasta oo Garxajisa oo Somaliland ka qaarad ka qaarad degani, naagta aan waxba haynin 10 cod, 10 cod bixiyaala gurigeeda jooga. Cabdiraxmaan ku codka u doonanaya. Cabdiraxmaan annaga markuu na ilaawo ee uu Garxajis ilaawo ee uu Garxajis kaga tago ee uu dad kale Cabdiraxmaan iyo Khadar iyo xulufadaas ay calanka u lulaan ee Garxajis halkaa kaga tagaan, waayo doorashada siduu ku helay ma la isweydiin. Nina inaad argeedna xididlaan ma baxo. Maanta haddaan idinka caawin adiga duubto miyaan hadli lahaa? Doorta miyaan hadli lahaa? Cabdiraxmaan Turki hadduu ka carartay doorasho heli maayo. Taasna waa lama taabtaa.
Wasiir Cismaan Afgaab oo adiga si gaar kuu matala, maxaad leedahay isaga?
Anigu adeerkay waxaan leeyahay Cismaan, horta qofka biniaadanka inuu waalid caasi noqda waa qalad.
Inaad qofku hadduu waalidku iyo afka ku taagtaana waa qalad. Adeerkii saamigii inannimaan ku lahaa anigu waan ka waayay. Aniga Cabdicusmaan Afgaab hadduu i hagaajiyo oo uu ijeeyo, dee madaxweynahaba maan imaadeen, manaan xasuustaan Cabdiraxmaan. Aniga maanta Cabdiraxmaan ninkay xasuusiyey ee inaan Cabdiraxmaan media u imaadaa Cismaan Afgaab weeyaan. Aniga hadduu Cismaan ijeeyo, uu shaqaysiiyo, anigu shaqadaydii baan ku, anigu suuq joog baan ahaa, naag muruqmaale horta naadir xooggeeda cunta baan ahaa. De horta haddii uu cirka qabtiyo hadduu dhulka qabtaba, in Afgaab waa wasiir Habar Yoonisa, Habar Yoonisa oo dhan, Cali Siciid iyo Ismaaciil Care iyo Muuse Care Isxaaq ina Geljaro fadhiya soo maha, saddexdaas wasiiru yihiin.
Wasiiradu markaa mareerey u shaqeynayaan, mana qaranka u shaqeynayaan?
Hayo, nin walba rabitaankiisa wuxuu ku yimi reernimo.
Waxaad leedahay
Yaa loo magacaabay in Afgaab? Ma asaga gurigiisa loo Qarankaa loo magacaabay.
Qarankaa loo magacaabay.
Marka dambena inuu reernimo, inuu wixii uu matelo u shaqeeyo ayaa loo magacaabay Cismaan. Tacabkayga iyo xiniyahayga baana lagu magacaabay.
Maxaad ka doonaysaa markaa?
Anigu saakayga sheekadaydu in Afgaab way dhaaftayba.
Madaxweynaha marka.
Haa, aniga sheekadaydu markay waan waan tahay, Cismaan wuu garan waayey.
Fariinta ugu dambaysa madaxweynaha qaranka u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan, qof wanaagsan baa tahay, qof iyo ehlu salaadoo ehlu sharafa baa tahay, qofaan qabyaaladda iyo qadiyada toona aqoon baa tahay, qof dalka iyo dadkaba inuu dhiso horumar gaadhsiiyo oo 12 bilood waxaan gaadhin isagoo waddanka haysta ictiraafka keena waya Cabdiraxmaan. Taariikhdana wuu ku suntayey, ma fahanti? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dadka kaa hooseeya iyo annaga na soo kala gaadh.